Intaad reerkaaga soo weerarto, Isaaq soo weerarto, Cabdirasaaq oo madaxweyne ah oo dabeetana yidhi Ood Weynaan weeraraya, Salaxley baan weeraraya, in Ceelaf Weyn baan weeraraya. Yaa oonu gaadhigana inama Dhulbaantaan wada saaranay, isuga aan kaa juuman koranaya, balaan kaaja isuga gaadhigoo istaaran baan intaba baas marinayaaba hooyadaa iyo Ceelaf Weyntaad gelaysaba ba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 b. Geed maantideeda u weerartay, Ood Weyne u gashay, geed Salaxley u gelaysaa dee. Ma dhacas maanay dee, ma habeen baanay dee, waa maxay iraac? Oo madaxweyne Cabdirasaaq wuxuu yidhi gala Ceel Afweyn, deetana miyaanu gelaynaa Ceel Afweyn? Halkaa noo markaanu ugu liidno waxaan kornay bartaa noo jooji ilaa baajuunta ka wasa amarna qaadan mayne, halkaa noo jooji naga ku dhala. An waa sidaan qaadee, aniga waa siduu Ilaahay ii abuuray dee. Ninkaagan weyn ee lasoo taajinayo mastaxyada ee meydkiisii iyo dhaawaciisii iyo magaaladiisiina duntay, ee raggiisii dagaalka ku jiro, ee raggiisii jeeni qaanayey, ee raggiisii aanu seexan, ee raggiisii sabanka iyo suuga uu saarayey, ee yaad xukumaysaa? Ciddan lagu dirayaa waa iyo Dhulbaantaanaad u yeedhaysaa waa iyo waxaanaad ka shaqaynaysaa muxuu ahaa? Yaad u shaqaynaysaa? Yaad ka shaqaynaysaa dee? Ma warqadda Muusaad ka shaqaynaysaa? Ma warqadda Saleeman soo qoraad ka shaqaynaysaa? Ma warqadda reerkiina lagu weerarayaabaad baarlamaan ka soo saxeexaysaa? Dhulbaanta laaya sookii Cabdirasaaq ma diiday Dhulbaanta laaya. Adigu miyaad Dhulbaanta ahayn marka? Anigu ma yeelo da Isaaq laaya, mana yeelo Garxajis laaya, mana yeelo Ciidagala laaya. Dee anu ma aqaano fataalimadaan layma barin. Hadday baashu durugto oy noqoto islaamka la laynayo, dee ma laynayaanu. Soomaali markay noqotona xabashi Soomaali laynaya dee ku eegi maayo, xabashigan la dagaalamaya. Ninka Tigreyga ah iyo ninka Ogaadeen, ninka Ogaadeen baa xiga dee. Aniga Soomaali ahaan buu igu xigaa, deegaan ahaan buu igu xigaa, dhiig baan dee leeyay, dadnimaan leeyay, karaamaan leeyay, shaksinimaan leeyay dee. Marka waxa weeye ninka Tigreyga ah iyo ninka Ogaadeen markay isdilayaan, ama ninka Itoobiyaanka iyo ninka Ogaadeen markay isdilayaan, ninka Ogaadeen baan dee u hiilinaya. Soomaalinimaan ugu hiilinaya waa kow, deegaan ahaan baan ugu hiilinaya waa laba, xiid ahaan baan ugu hiilinaya waa saddex, dadnimaan ugu hiilinaya waa kale, intaba muslimnimaan ugu hiilinaya waa kale. Iska daayo, xabashi kama raaci karayo nin Soomaaliya go'aya eed oga hiiliso odagan yare go'ay eed oga hiiliso. Hadhow waxaad ka doonaysaa waa maxay markaa eed ka doonaysaa ree Booramadii? Dee bal isweydiiya nin kuwan horta ma xoolaa? Hooyadiin xoolaa ka wasa. Waa dad xoolaabaa meesha ka buuxanayo, xoolo miidhan baa meesha ka buuxa, xoolo miidhan ayaa meeshan ka buuxa. Waxbaa sidaas ku wada dhex maraya. Marka balumada waxaan weydiinaya, odaygan miyuu qataareeyey? Odaygani ma xawayaanba? Ragga maanta Samaroon iyo Dhulbahantoon joogin u kala hiilinaya, ragga maanta ile Dhulbahantaan u hiilinaynaa. Dhulbahanta haddaad u hiilinaysa dee Muuse ciidanka ka soo rarnay Maxamuud Xaashow. Haddaad u hiilinayso ood Dhulbahanta u hiilinayso ood leedahay isku deegaan baanunay, ood leedahay nin siyaasiya baanay, dee Dhulbahanta ciidanka ka soo saar oo ila adeerkaa weeyaane. Idinkaa wax wada walaaqde, idinkaa in wax wada xaaside, idinkaa wada munaafiqada yaqaane. Waa adiga adigu cadaynaya lahaa anaa idinka hiiliye oo Xirsi uga hiiliye oo Cirri uga hiiliye. Adaa munaafiqada aad u yaqaanay abtiye, ya adigaana heegada aad u yaqaanay, adigaana jeegaamaysiga aad u yaqaanay, adigaana xaasidnimada aad u yaqaanay. Maanta markaad u kala hiilinayso ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahanteen jooginba, berri wejigaad Samaroon kula tegaysa maxaa la yidhaha markaa Maxamed Xasho? Berri wejigaad Samaroon kula tegayso maxaaba la yidhaha? Anigu dee maba jecel, maba ogiba in meeshan ay hagaagaysa, waa la soconayaaba oo maba ogibe. Ya bal ii sheeg, miyaad ii sheegi kartaa? Ninkii Dhulbaanta wax u tarayow ee doonaya Dhulbaanta inuu soo joogto, waxaad ku tiraa Muuse ciidanka ka soo saar meesha. Miyaa oran kartaa? Ma oran kartid. Laakiin ninka Samaroon waa xaasidi kartaa. Maxamed Xaashaa xaasidi kara, Cabdilaahi Darawal baa xaasidi kara, ina Kaahin baa xaasidi kara. Dhammaantiin waxaa wada doonaysaan inuu in Kulmiye uu fadhiisto odaga yaray, uu dabeetana warqad walba idiin saxeexo, ta ururada idiin saxeexo, ta xaasidnimadaa idiin saxeexo, ta munaafiqadaa idiin saxeexo, ta aynimadaa idiin saxeexo, ta dameerada idiin saxeexo, ta riyaha idiin saxeexo, ta garaacnimadaa idiin saxeexo, ta aynimadaa idiin saxeexo, ta kalaabkaa idiin saxeexo, ta xaasidnimadaa idiin saxeexo, ta munaafiqadaa idiin saxeexo, ta 94-ka idiin saxeexo. Wax walba inuu idiin saxeexaabaa ka doonaysaan oo u wada wadataan. Haddaad Dhulbaante doonaysaan oo Dhulbaante doonaysaan oo dad doonaysaan, dee inaad noqotaan, dee oradoo Dhulbaante ciidanka ka soo saar ku dhatee kumaa ku odhan kara? Cabdillahi Darawal baa ku odhan kara, Maxamuud Xaashaa ku odhan kara? Kuma odhan kartid. Ninka Samaroonun baad xaasidaysaa. Inaade nin kula dhashay baanoo ku garanaya, uurkaaga waxa ku jiraa ku garanaya. Ninkaasuunbaad xaasidaysaa, ninkaas Samaroon ayuunbaad xaasidaysaayo sida Muuse u wada socotaano. Odagayana waxaad doonaysaa inuu ururkaaga kuu sharciyeeyo, wax kale uma wadatid. Haddaad si Dhulbaante doonayso, ila ninkaa Habar Jeclaatee Isaaq, haddaad Habar Jecla doonaysa siyaasiga ah, dee oradoo Muuse ku dhaydi kaa wada dego isku deegaane, ka soo saar ciidanka Dhulbahante, annagaa la hadlayne oo garaadadooda naqaane. Miyaad ka odhan kartaa? Kuma odhan kartid. Laakiin maxaad doonaysaa? Inuu ururkaaga kuu saxeexo baarlamaanku, inuu warqadii kaaga xidhanta odayga yaree reerkoodii la jaray, ee reerkoodii go'ay, ee reerkoodii qaxay, ee doqonka ah, ee dulliga ah, ee dullaysateen, kaasaad doonaysaan dabeeto inay wax kastaba u dhigtaan. Ma yeeli layd adigu Habar Jecloo la jarayo? Judhidaad boodi layd. Soo Maxamuud Xaashi ma tihid? Ma yeeli layd? Dee ninku waxaanu yeeleen, waxaanad yeesheen ragga lagama yeelo. Nin reerkoodii lagu duulayo, maalin walba lagu duulaya, baad adiguna aad ugu sacabaynaysaa. Faratalow joogo, annagaa ku soo saarayne, annagaa meeshan haysane, 11 Habar Jeclaa baan wataaye, anaa ku soo saaraye, ninka Samaroon anaa dilaye. War haddaad.